Bareedo anigu hadda adinkayga kuma tegin, laakiin waa maqlay, waa la hadlay. Waxay sheegeen Bareedo inay jug weyn maqlaayeen, laakiin aanay garanhayn dhinacay ka jirto. Wax khasaare ah kolley intaa anagu hadda taaganahay oo joognaana ma jirto bay leeyihiin.
Masaafo ahaan waxay sheegayaan dadka arrintan la socdaa inay aada uga fog tahay Bareeda oo 140 kilomitir in u dhow inuu u jirto masaafada meesha ay ka dhacday dhulgariirku, waana biyaha dhexdiisa dabcan. Magaaladuna waa magaalo xeebeed. Wax dhaqdhaqaaqa biyaha ma ka dareemeen?
May, wakti habeennibaa bay ahayd, wakti habeennibaa bay ahayd. Marka badda waxa weeyaan waxba lagama garan karo. Cid goortaa dusheeda saarayd oo dooni saaraydna ma ana arag, laakiin waxay yidhaahdeen waxaanu maqalay, waanu maqalay bay yidhaahdeen, sanqarta ayaanu maqalay. Waana garanba weynaba dhinacay naga tahay oo sidaan udhagaha u taagtaagaynaa. Hase yeeshee kolley inta aagagaarka iyaga ah oo nagu dhow wax ka dhacay oo dhiba oo halkan oo kasoo sheega ma jirto. Laakiin haddee waxa weeye goor habeennibaa ay dhacdo, isgaarsiintuna waa xun tahay, baaritaano badan iyo wax badahaasa raayo khasaara soo gaarta iyo ilaa iyo berri, ilaa iyo caawa, ilaa iyo galabtada war sukuuraha laga helaya. Laakiin haddeer waxaan kuu sheegayaa in la maqlay keliya waxaas oo dhegta laga maqlay jugteeda, hase yeeshee aan wax dhiba oo qof cid gaarta weli la arag.
Markii aad eegto masaafadan hadda la sheegayo, ma tahay meel ay doomaha kalluumaysigu gaaraan?
Haa, 130 meel markii lagu sheego waxa weeyaan waa dhici kartaa, waa gaaraanin, waa suuragal inay waxa weeyaan dadku meelaha maraan maraya wax gaaraanin, waa suurtagal. Laakiin weli xaqiijinteeda lama hayo. Hadda meelay ka baxeen lama yaqaano, iska bado haddaad doonto kuwa aan bareedaba ka bixin magaalooyin kale ka baxay baa meelaha joogi kara.
Saamaynta markay ka hadlayeen qoladan la socota dhulgariiryadu, waxay leeyihiin gunta hoose ee dhulka badda wuxuu dhulgariirku gaaray ilaa iyo 10 kilomitir. Marka saamayntaasi waxay muujinaysaa, soo maahan, in aaggaa u dhow wixii joogana biyuhu ay saamayn karaan ama dhulgariirku uu gaari karo?
Dabcan haa, waa samayn karaa. Mar hadduu badda yaa berigaa jirto, cidi wax kuma noqon mayso. Badda dhulgariirka noocaasi oo kale markuu dhaco khasaaru geysanaya. Waxaa nasiib ku leenahay iyadoo waktigaa xaadirkaa meelaha uu ka dhacayay aanay gaadiid kalluumaysi joogin. Laakiin dabcan haa, waa khasaare weyn buu geysan karaa, laakiin baaris bay u baahan tahay hadda oo waxa weeye magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale iyo in wax la weydiiyo yaa badda ku maqnaa iyo gaadiid maxaa lalahaa maqan iyo marka waxa weeye khabaaraadkeeda waa dheerya, waa la raadinaya, laakiin waa yeeli karaa, haa, aad buu u yeelaya.
Magaaladan la yidhaahdo Bareeda meesha ay dhacdo ka bixi bal tilmaan gaara.
Bareeda horta 135 kilomitr bay u jirtaa degmada Caluula, ma garat?
Waa gartay. Jihaday kaga beegan tahay?
Jihada berigaa bay kaga beegan tahay.
Waa gartay.
Waa magaalo xeebeed qadiimiya, halkaasay ku taal, buur hoosteedna waa taal. Raasiga labada badood isaga darmaaneyna, raasiga labada badood iskaga darmaaneyna ilaa 20 kilomitr buu u jiraayo badda Cas iyo badda Hindiya meesha isaga yimaadaanin, ma garan?
Waa gartay.
Halkaas bayay ku taal, waana magaalo qadiimiya oo la wada yaqaan oo waxa weeya boqortooyadii baaba joogi jirtay.
Ugu dambayntii, wax wara oo dhinacan idinka soo gaaray magaalada Garowe ee maamulku fadhiyo ma jira?
Maya, kollay anigu ma maqal, wax naga soo gaaray ma maqal.